Guddiyada ka hortagga iyo u diyaargarowga xanuunka COVID-19 iyo sidoo kale abaaraha ee Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa qasriga madaxtooyada Somaliland kulan ballaadhan kula qaatay ganacsatada kala duwan ee dalka Somaliland. Kulanka ayaa ujeedadiisu ahayd sidii bulshada Somaliland looga wacyigelin lahaa xanuunka halista badan ee COVID-19 iyo sidii gurmad samata bixina loogu sameyn lahaa dadka reer Somaliland ee abaaraha baahsani ku dhufteen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Dhaktar Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka Faysal Cali Sheekh. Waxaanay ka warrameen saameynta ay bulshada Somaliland ku yeesheen xanuunka COVID-19 iyo sidoo kale abaaraha baahsan ee ku dhuftay qaar ka mid a gobollada dalka.
Marka la eego iminka 3dii bilood ee u dambeeyey sanadkan, ee u horreeyey sanadkan 2021-ka, waxaa baadhitaan loo sameeyey 17,434 qof, iyadoo xanuunka laga helay 1795 qof. Dadka xanuunka u dhintayna waa 110 qof. Waxay markaa tusaysaa xaaladdu in wave-kan labaad ama mawjadan labaad ee inagu soo noqotay horaanta bishani ay si xooga uga ballaadhan tahay, ugana xoog weyn tahay, ugana dadka ay ku dhacaysaana uga badan yahay, dadka u dhintayna ay uga badan yihiin marka loo eego mawjadii hore ee ina soo martay. Waxaa muuqatay inuu culays badan oo ballaadhani uu ku yimid sistamkeennii caafimaadka. Waxaynu haysanaa ilaa shan mishiin oo kuwa oksijiinta dhaliya ah. Haddana 48-kii saacadood ee u dambeeyey waxaanu soo iibinay oonu ganacsatada ka soo iibinay ama privateka ka soo iibinay ilaa 500 oo haamood oo oksijiina. Marka ay kala bateen capacity-ga ay soo saarayaan mashiinadeennu iyo dadku baahida ay u baahanayaan oksijiinta.
Meelo badan bay runtii abaartaasi saamaysay, oo uu ka mid yahay gobolka Togdheer, gobolka Sanaag, gobolka Sool, Maroodi Jeex iyo qaybo ka mid a imika Saaxil oo hadda iyaguna kusoo biiray. Marka runtii saameyn fara badan bay dadka ku yeesheen. Ta koowaadna waxay ahayd biyo yaraan, meelaha qaar baraagtii dhammaatay, meelaha qaar ceelashii iyo biyihii laga waayey, meelaha qaar isbeddel uu ku dhacay biyaha laftoodii oo ay ama qadhaadhaadeen ama midabkoodiiba uu isbedelay oo aan nolol ahaan runtii lagu noolaan karin. Dhib fara badan iyo culays fara badan bay runtii dadkeennii reer miyiga ahaa, khaasatan tuulooyinkii iyo dadkii reer miyiga ahaa, guurguur badan baa dhacay. Taasina waxay keentay inay dhulkii in badani ay isku mid noqoto, marba marka ka dambeeya ee roobku uu dib u dhacana runtii uu saameyn badan runtii noloshii dadka ay ku yeelato.
Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay qaar ka mid a ganacsatadii kulanka ka soo qayb galay. Waxay sheegeen in ka ganacsata ahaan ay door weyn ka qaadanayaan sabata bixinta bulshada Somaliland ee saameynta ku yeesheen abaaraha iyo sidoo kale xanuunka COVID-19.
Sidaa wasiirku sheegay, waxaan ku talin lahaa in guddiyadii la sameeyo oo ganacsatada maaragtay awalba way bixin jireen markay baahidan oo kale taallo, maantana waa u diyaar inay bixiyaan wixii ay awoodaan. Ilahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala baahiyaha jira inay kaalinteeda ka qaataan oo Ilaah u fududeeyo ganacsatada iyo xukuumaddaba.
Ganacsato ahaan dadka dee waana ka dhalan, waana ka dhaqan. Dhibta haysataa laftageeda dhinac buu naga haystaayo. Dee wixii adduunka afartiisa gees aanu iskaga keennay, ciddaanu ugu talagalnay inay naga iibsato oo aanu ka faa'iidnaa waa cidda awooddooda wax iibsa ay baaba'dee loo baahaynayo. Marka wixii aan ugu talagalay waa haynaana waa nagu fadhiyaano, dee dhib bay nagu tahay.
Marka aniga waxay la tahay de annagu diyaar baanu idiin nahay, bal sidii aynu isula heli lahayn hawshaas unan gudagal.
Wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, biyaha Maxamed Muuse Diiriye, maaliyadda Sacad Cali Shire oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay samata bixinta shacabka Somaliland ee ay ku habsadeen abaaraha iyo sidoo kale xanuunka COVID-19.
Idinkuna runtii waxaa tihiin ganacsatada dalka, in maxaanku dhahdaayey dee danta la wadaago ayay waajib inoo tahay.
Annagoo maarta u markhaati furayna runtii siday wasiiradii iga horrey sheegeenba waxtarka iyo odaytinimada ay leedihiin.
Qorshaha dowladdu waxa weeye inaannu u badinno dhaamamka biyaha qabta. Qayladhaanta iminka maalin walba noo soo dhacaysaa waxa weeye ceel hebel bamkii baa ka xumaaday, ceel hebel mashiinkii baa ka xumaaday. Ilaa hadda intay abaartaasi nahaysay 31 ceel ayaa cilladaha kala duwan ku dhaceen.
Way ficnaan lahayd inaynu 50% dadkeena tallaali karro, laakiin inagu awooddeena ku xisaabtamayna. Madaxweynuhu wuxuu yidhi wixii layna siiyey mooyaane horta inaku aan isku tashanno oo 300,000 oo tallaal aan raadsano oo min laba shata. Intaas waxay noqotay AstraZeneca haddaynu iibsano ugu jaban, qiyaastii labada shat waxay isku noqonayaan $10 bay isku noqonayaan, 3 milyan bay noqotay. 3dii milyan madaxweynuhu wuxuu yihi 1 milyan inakaa qaadanaynaa, 2da milyan ee kalena dee muwaadiniinta ayaynu maxaan idhahdaa kala tashanayna insha Allah billahi alkariim inay gacan ka geystaan.
Ugu dambeyn waxaa kulankaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddida xanuunka COVID-19 ee Somaliland.
Mar haddii waxba 500,000 oo qof tahay, dee 3-daa milyan ba xisaabtii noqotay. 1 milyan bay xukuumadda diyaarisay, idinkana waxaa laga rabaa inaad dee 2 milyan aad soo maaragtay dee ganacsida isku noqoto oo ay soo diyaariso. Arrinta kale abaarta saa la sheegay, waxay labada waan ku xigsiinaynayo haddii Ilaahay baan ka baryaynaa saaimka aan sheegayno inuu Ilaahay roobka inoo shubo, oo haddii roobkii hore u yimaado dee biyo dhaamiska ugu xuno waxaa laga yaaba dhulka inta badan inuu weli calafkii jirjiro, laakiinse waxay noogu daran waa biyo dhaamis. Biyo dhaamiskuna waad ogtihiinoo lacagta sida asidka ayuu iyo cunaa, dee biyo wax joogto ah, raashinku wax sanadkii ama bishii mar family la siinayo, laakiinse markay biyana dhacdo waa wax dee maalin walba qofkii u baahanyay iyo xoolihiiba. Marka Ilaahay bayna soo gargaaro, Ilahayna waan baryaynaa inuu Ilahay naga soo gargaaro oo roobkii degdeg noo siiyo. Waa talooyinka aad bixiseenna waan qaadanaynaa.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.